Siciid Ucid, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, doorashooyinka Somaliland ayaa xilligan nagu soo food saaray muddo yaro koobanba ka harsan. Ilaa hadda bal siday u socdaan hanaanka doorashooyinkaasi inay qabsoomi karaan, xisbi ahaan siday la muuqataa?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa daawadayaasha dhowrkan TV halkan jooga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Faysal, waxa weeyaan doorashooyinkii waa la muddeeyey, waa ogtihiin in la muddeeyey doorashooyinkii, waqti bay qabsoomayaan. Waxaa jirta imika dacayad yar oo soconaysa, for example, oo la leeyahay dowladdii lacagtii may bixin. Annagu xisbi ahaan waanu ka warhaynaa, waxaan aanu ku rajo weynahay inay doorashadu ku qabsoonto waqtigeedii. Annagaan cidnaba ka ogolaana inay doorashadu hal habeen dib u dhacdo, sababtoy tahay dee xisbigaygu wuxuu doonayaa doorasho xalaal inay dhacdo sida xisbiyada kale oo kale. Marka taas inay dib u dhacayso ma filayo. Waxaa jira dee kharashaad doorashada ku baxa oo dowladda laga sugayey. Iminka waxaad moodaa in sixir bararkii uu kala kiciyey lacagtii. Waa la bixiyey lacagtii dowladda lagu lahaa ee la doonayay in doorashada lagu qabto. Already waa commissionka waa la siiyey, laakiin inflationkii baa kacay. Dollarku wuxuu ahaa 7,000, iminkana wuxuu marayaa 9,000. Marka waxa gaab baa u dhexeeya. Qolada commissionka waa loo sheegay, waxa lagu yidhi kusii shaqeeya inta lacag ay haysaan, dabadeetana wixii gaabee soo baxayna hadhowto waxaanu ka filnaynaa inay dowladdu buuxiso. Annagaa udhexayna commissionka iyo maxay hatay dowladda, oo wixii dhinma waa nagu wada waajib saddexdeeda xisbi qaran inaanu sidii xal loogu heli lahaa aanu falowgeed qabanno. Taas uma arko issue. Dhibaatada ugu badan ee maanta dalkeena taallaa waa abaarta. Abaartaas ayaa maanta khatar inagu haysaa dadkeenii. Waxaad moodaa inuu soo jilcay oo aada iyo aada usoo jilco, abaartu jilcisay, oo aynu u baahan nahay in maxay haytay abaartaa layska wada kaashado qaranka oo dhan, dadka diasporaha iyo dadka guduhuba. Ma diiwaangelintii kaadhkii iminka dubbaa loo bixinaya, time table baa loo sameeyey. Time tableka lagaga qabto 29-ka bishan ilamaa bisha Octoobar waa in lagu dhammeeyo dalkii oo dhan, waayo dub looma sugi karo. Dubna doorashadu ma dhacayso. Doorashadii dub u dhacday khasaaro fara badan bayna gaadhsiisay oo xagga international community-ga oo saaxiibadii ugu dhowaa aynu lahayn ee had iyo jeer doorashaday naga caawin jiray ee donorska ahaa, aada iyo aad bay ay ma garanaysaa nuqsaan inoogu yaro noqotay. Habkeenini maxay haytee geedi socodka dimuqraadiyadda waxbay yeeshay, laakiin maanta guddiga ayaa dhiisha layskaga dhigayaa, hareeraha layska taagayaa. Time scaleka loogu talagalay ayaanu rajaynaynaa in lagu dhammeeyo kaararkii oo dub dadka loo siiyo. 29-ka bisha waxaa bilaabmaya in dub loo bixiyo kaararkii. Gobollada ka bilaabmayaan waxa weeye Salal, Awdal iyo Saaxil. Dadka gobolladaa dega ee Somaliland dariska ah ee isregister gareeyey waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban u marinaynaa inay kaadharhkoodii doontaan. Waa la ogyahay abaar baa jirta, waa la ogyahay in waqtigu siyaro bedelay. Ha ka caajisina muwaadinka. Waxaan halkan maanta aan leeyahay reer Awdal, reer Salal iyo gobolka Saaxil inay kaadharhkeedii ay dubu doontaan. Kolley kharashaad wuu baxayaa. Waxaan jecelahay sidii hore ay isugu abaabuleen in laysu abaabulo, oo dee qofkii doonaya inuu Berbera tago ama qofkii doonaya inuu Awdal tago ama qofkii doonaya inuu Selel tago in loo facilitate gareeyo, oo ma garanaysaa dadka wax haysta. Markii hoosteba gobol kastaba gobolladu way beritamayeen, oo waxay ku beritamayeen berigii hore in gobol kastaaba uu dadka ugu badan uu soo register gareeyo, which is very very good, oo aad iyo aad bay positive wahay. Aad iyo aad baan ugu diirsaday berigii hore kolkii maxay haytay dadka la qaadayay ee dee qof kastaaba gobolkii u dhashay obviously inuu tago oo kaadh ka soo qaataa bay noqotay. Caawimo badan baa jirtay communitygu ama maxay haytay waa layswada Abaabulay oo iyagoo maxay haytay degaan degaan loo eegayo ayaa las abaabulay. Maantana waxaan ka codsanayaa maamulada ka jira Saaxil iyo Awdal iyo Selel in sidii ay dadkaasi u soo ugu soo hiran lahaayeen goobaha qaadashada kaadharka inay falowgeed qabtaan, caawimo fara badan ay ka siiyaan, oo ganacsataduna, ganacsatada gobollada ku dhaqanina inay iyaguna ka qayb qaataan, waayo waxay xalaaleynaysaa oy qofkii muwaadinkaa u xalaaleynaysaa in uu doorashada ka qayb galo. Hal baan ka digaya, xisbiyada qaarkood baa doonaya ama isle sidii doorashadii hore u dhacday 2010kii kaadh baa la iibsan doonaa, oo maxay tahay dooni doonaa in kaadhka la iibsado. Muwaadin kasta oo reer Somaliland, kuwa iminka qaadanaya iyo kuwa qaadan doona, waxaan uga digayaa in intuu qof u yimaado uu $40 kaadhkiisa ka siisto. Taasi ma suurtogelayso. Commissionkuna way ogyihiin, caaqil kaadh loo dhiibayaa ma jiro oo odhanaya maxay tahay kaadharkii reerkaygaan qaadaya, waa mustaxiil, impossible. Suldaan kaadharkii reerkiisa qaadaya waa mustaxiil. Taa code of conduct baan ka leenahay. Kii isku dayana waxay noqonaysaa inuu sharciga meel kaga dhacay. Qofkii iibsada kaadhkiisana wuxuu noqonayaa qof waayey. Waxa ogsoonaataan maalinta doorashada qofku inuu kaadhkiisa isagoo sita hal cod ku codayn karaayo. Mana dhici doonto in caaqil uu la yimaado kaadhadh balkiya oo uu ku gurto. Sheekadaa waa lasoo dhaafay. Maanta maxay tahay dimuqraadiyaddeennu waxay maraysaa dhowr iyo 20 sannadood, intaasoo lix toddoba doorashaynu soo gallay, mid kastaba waxba laga baranaya. Haddaan wax laga baranin dee tii hore dad jiraba ma nihin. Waxyaabo badan baa doorashadii 2010 laga bartay. Mechanismkii oo dhan haddaanu xisbiyada nahay waanu isla afgarannay. Xisbiga taa ama ku taliya ama taageerayaasha taa ku taliyana waxaan leenahay ma suurtogelayso. Halkaas ayaan ka wada qirayaa. Saddexda guddoomiye way ka wada hadleen. Waxaan leeyahay taasi ma dhacayso, laakiin waxaan leeyahay dadka ha laga caawiyo qof kastaaba inuu kaarhkiisii qaato, dabadeetana uu maalinta foodkiisa xor buu yahay, xisbi kasta ugu rido, ma garata. Laakiin maxay haytay sidii hore inaanay wax u dhacayn ayaan maanta halkan aan doonaya inaan u mariyo. Waan hambalyeynaya gobollada ay ka bilaabeen. Had iyo jeer gobolka Saaxil waa meelaha iyo Awdalba had iyo jeer iyagaa lagu tijaabiyaa, oo maxay haytay lagu tijaabiyey markii hore diiwaangelintu bilaabmaysa iyagaa lagu tijaabiyey, maantana karaadh bixinta iyagaa lagu tijaabiyey. Inay dad ma garanaysaa nabadgelyada jecel yihiin ayaa loogu bilaabay, waanay rabshadi ka dhacaynin. Saas awgeed baa labadaa gobolba loo doortay, ay commissionku u doorteen sidii ay markii horeba u doorteen. Annagu xisbi ahaan wixii aanu ka geysan karro waanu ka geysanaynaa in dadka gobolada maxay haytay si ay kaadhkooda u qaataan, wixii caawimo aanu caawin karro. Waxaan u diraynaa maxay haytay koox baan u diraynaa haddii lahaydmo laba saddexdaa gobolba oo insha Allah Khamiista kala qayb geli doonta oo commissionka la shaqayn doonta.
Wafdi ka socda Maraykan oo iyo Ingiriis isugu jira oo Somaliland maalgashanaya ee dalka keentay, bal arrintaa faahfaahin naga sii, xagee wax ku dambeeyeen, maxaa idin hirgalay?
Haddaan Faysal taa kaaga jawaabo, waxaa jira wafdi aanu keennay oo shirkad weyn oo la yidhaaho SKA oo Maraykan iyo Ingiriis isugu jirta aanu dalka keennay. Had iyo jeer waad ogtahay UCID, annagu waxaanu ku shaqaynaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa ugu hiili hadduu gar leeyahay haddaan gar laga lahayn. Mucaaridada iyadu mucaaradada kale way ka gedisan tahay, waayo dalka in la wada dhisto muxaafid iyo mucaaridba waajib baa ka saaran. Iyadoo keliya maaha, waxaanu keenaynaa, waad sidaad ogsoon tahayba, maalgashigii lagu sameynayay dekeda Berbera qayb baanu ka ahayn. Maalgashigii maxay hatay lagu sameynayay iyadana bayska la doonayay negotiationkii waan ka qayb gallay. Waxyaabahan uga qayb gallay waxa weeye dee danta dowladoo keliya xilkama saara haddii dalka maalgelin loo soo jiidayo. Saas awgeed baan anaguna aanu qaybtayada wixii annaga aanu qaban karro aanu u qabanay.
SKA Group waa shirkad, haddaan backgroundkeeda idiin sheego, waxa weeyaan waxay ku base garaysantahay dalka Imaaraadka. Waxay ka shaqaysaa in ka badan dhowr iyo toban dal oo Africa iyo Middle Eastka, meelo badan oo hotspot ay ka mid tahay Ciraaq iyo Afghanistanna way ka shaqeeyaan. Waxay ku takhasuseen waxyaabaha inagu maanta u baahana. Waxaynu u baahannahay maalgashi si aynu Etoobiya ula ganacsanno, waa inaynu weelkeedii samaysano. Waxaynu u baahannahay haddaynu Etoobiya la ganacsanayno in waddadii la dhameeyo, waddadii Imaaraadka inoo dhisayo. Waxaynu u baahannahay logistic fiican oo badda iyo dhulka iyo cirkaba ah. Logisticadu waxa weeye ta dhulka iyo badda iyo cirka inaynu mechanismkii haysano oo aynu dalkeenna waxna ka dhoofin karro, waxna kala soo degi karro, dowladaha kale biladekadiya ay adeegsan karaan. Waxaa kaloo noo muhiima in maxay haytay la sameeyo fuel bunkering oo meelaha kaydadka shidaalka haamaheenu innagaba inaguma filla, waa outdated weeyaan. Waxaa loo baahan yahay investment la geliyo. Marka iyagu waxay doonayaan inay investment geliyaan airport management, oil bunkering ama airport sida maamulka loo maxay haytay loo maareeyo madaarada ayay ku takhasuseen, securityga madaarada ay ku takhasuseen. Waxay kaloo ku takhasuseen, waxay siiyaan saliidda dowla maxay tahay ciidamada Maraykanka. Maxay tahay taana way naga caawin karaan inaynu dhibooyo waaweyn bay Raasal Qiime ku leeyihiin, oil storage fara waaweyn ayay inoo samayn karaan oo aynu u isticmaali karro wixii aynu u dirayno dalalka aan lahayn maxay haytay aan lahayn badda ay Etoobiya ka mid tahay iyo wixii ka shisheeya. Waxay diyaar u yihiin inay maal gashadaan ugu yaraan ilaa 120 milyan oo dollar. Sidaas awgeed baan ugu keenay maxay haytay dalkeenna. Waxay la kulmeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii ay khuseysay, si fiican bay soo afgarteen. Waxay soo reebeen nin consultant oo feasibility study sameynaya oo Julius la yidhaaho. Isaguna Juliusna isaguna feasibility studygii 5 cishaa buu ku dhameeyeyba. Wasaarado fara badan oo ay khuseysay howlahan ayuu la kulmay. Maanta ugu dambeysay wuxuu la kulmay safaaradda Etoobiya oo sidii ay triangle Somaliland iyo Etoobiya iyo SKA ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabo fara badan ayay kasoo wada hadleen. Waxaa iyaduna kaloo jirta shirkad kale oo Genel, waa garanaysaan iyada. Shirkadda Genel waxa weeye waa tan baasiinka ay qodaysa. Shareholderka ugu weyn ayaa isaguna doonaya, wuxuu yidhi: "War niman yahow, dalkan aa batroolka ka doonaysaan ama ka qodaysaan, dahabka ku jira ayaa batroolka ka badan." Iyaguna bisha lixaad bay imanayaan. Waxaa laga yaabaa in future in maxay tahay aynu noqono sida South Africa oo kale iyo Tanzania iyo dowlad doofisa dahabka. Isaguna wuxuu doonaya inuu maal gashado warshado dahabka lagu sameeyo oo dabeetana la dhoofiyo. Innaga ka Somaliland ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu samayno jawi dalkeena lagu maalgashado. Waa inaynu samayno sharciyadii oo dhan aynu dhammaystiro, inay baarlamaanku xil iska saaraan in sharciyadii ay dhammaystiraan, kii company houseka inay dhammeeyaan, sharcigii investmentka, yacniga sharcigii company houseka kolkaan leeyahay, sharcigii aasaaska lagu aasaasayay, lagu unkayay shirkadaha, sharcigii iyaduna maxay tahay maalgashiga in la dhammaystiro, sharcigii safeguard garayn lahaa dadka investmentka dalka gashanaya, oy taasi u wanaagsan tahay maxay hatay shirkadaha iyo muwaadiniintaba. Waayo muwaadiniintu waxa weeye constitutionkeenu sida uu qorayo waxa weeye shirkadaha waaweyn waxaa kafiilo noqon kara dowladda, waxaa kaloo kafiilo noqon kara muwaadinka. Laakiin haddaan sharciyadii la dhammaystirin, waxa weye xitaa halkaana yacniga dee laguma soo dhiiranayo.
Gudoomiye, waxaa jirtay dacwad aad ka gudbiseen xildhibaanada golaha deegaanka.
Taa kama hadlayo leeyahay.
Tan waa ka cudur daartay.
Wuu ka cudurdaartay.
Wadani baa ka hadlay.
Iyagu ha ka hadlaan, laakiin ma.